Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axad ah, bisha Nofembarna ay tahay 28, sanada 2021-ka. Qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah warar deg dega oo kasoo dhacaya dalka Itoobiya. Waxaanay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay xuduudka dalka Itoobiya uu la leeyahay waddanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya gobolada Canfarta iyo Axmarada oo maanta dagaal culus uu ka dhacay. Dhanka Soomaaliyana, midowda musharaxiinta ayaa u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxyaabaha la filaya inay isla soo qaadaan musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Dagaalo culus ayaa lasoo sheegayaa maanta inay ka dhaceen xuduudka waddanka Itoobiya uu la leeyahay dalka Suudaan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay dagaaladaasi dhex mareen kooxaha Axmaarada iyo weliba ciidamada dalka Suudaan. Waxaana la sheegayaa halkaasi inay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac. Dalka Suudaan oo ka hadlay arrimahaasi ka dhacay xuduudkooda ayaa sheegay in halkaasi ay kaga geeriyoodeen laba askari, balse dhinacaas Itoobiya ayaan weli war ka soo saarin. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada Suudaan, sida la sheegay, ay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi ku sugnaa maleeshiyooyin ka tirsan ciidamada Axmaarada, waxaana dhex martay israsaaseyn xooggan, halkaasi oo ka bilaabmay dagaalkaasi. Wadamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa baryahanba waxaa ka dhexeeyey muran xagga xadka ah, iyadoo labada dhinac marar badan ay ku sigteen inay dagaal ka dhex qarxo. Ciidamada dalka Suudaan ayaa la sheegay in marar badan ay gudaha usoo galeen dhulka Itoobiya, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay halkaasi isku fara saareen. Meelaha uu dagaalku ka dhacay oo ku yaala gobolka Axmaarada ayaa waxaa ku yaala dhul ay ku muransan yihiin ciidamada dalka Suudaan iyo weliba dowladda Itoobiya, waxaana halkaasi ka dhaca mar walba iska horimaatan. Iyadoo hadda dowladda Itoobiya xaaladeedu ay xun tahay ayaa la sheegayaa in ciidamada dalka Suudaan ay weeraro aan kala joogsi lahayn kusoo qaadayaan dhulka ay Itoobiya sheeganayso. Waxaana halkaasi jooga maleeshiya Axmaara ah oo mar walba dagaalkaasi uu ka dhex dhaco. Dagaalka maanta dhacay ayaa la sheegayaa inay ciidamada dalka Suudaan, siday xaqiijiyeen, uu kaga dhinteen laba askari. Dhanka Axmaaradana lama soo sheegin ilaa hadda wax ku dhintay iyo wax dhaawaca, balse wararka la helayo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dhaawac iyo weliba dhimasho fara badan. Xiisadan u dhexaysa labadan dhinac ayaa weli taagan, waxaana halkaasi lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo ka socda dalka Suudaan, iyadoo ah maleeshiyada Axmaarada iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo halkaasi ku suganna ay sameynayaan abaabul xooggan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada dalka Suudaan. Ma jiraan wax dhexdhexaadina oo halkaasi ka dhex socda, balse dhowr jeer oo hore ayaa beesha caalamku ay ku baaqday in xiisadan ka dhex taagan Itoobiya iyo Suudaan lagu xalliyo wadahadal. Dowladda dalka Itoobiya oo haatan wajahaysa dagaal xooggan oo kaga imanaya ciidamada jabhadaha ayaa u muuqata mid aan tahli karaynin dagaal kale oo cusub oo ay ku furaan dalka Suudaan. Dhanka kale, dagaalo culus oo baryahanba ka socday gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay ruqaansi xooggan ka sameeyeen goboladaasi, gaar ahaana gobolka Canfarta oo la sheegaya inay guulo waaweyn ka soo hoyeen ciidamada dowladda. Gobolka Canfarta waxaa horeba ugu sugnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo halkaasi ka hogaaminayay dagaalada dalkaasi uu kula jiro jabhadaha. Gobolka Canfarta ayaa la sheegayaa in dhowr magaalo ay la wareegeen ciidamada dowladda, waxaana la sheegayaa in ciidamada TPLF-ta oo horey u joogay gobolka Canfarta magaalooyin ka mid ah la geeyey xuduudka u dhexeeya gobolada Canfarta iyo Tigreega, iyadoo ciidamada dowladdu ay ruqaansi xooggan oo muhiim ah ka sameeyeen dhinaca magaalada Kombolcha, iyagoo la wareegay magaalada muhiimka ah ee Bati, islamarkaana kusii dhowaanaya magaalada khalkhalka xooggan ku abuurtay caasimadda Itoobiya ee Kombolcha. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba xulafadooda Canfarta iyo Axmaarada ayaa doonaya inay weerar culus ku qaadaan magaalada Kombolcha, islamarkaana ay halkaasi ka saaraan kooxaha TPLF-ta iyo Ola oo ku sugan magaalada Kombolcha. Inkastoo aan la dhayalsan karin awoodda kooxaha TPLF-ta iyo Ola oo ku khasbay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu imaado goobaha hore ee dagaalka, ayaa haatan u muuqda in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xoog hor leh kusoo kordhiyey furimaha dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ku wajahayaan kooxaha TPLF-ta.
Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay dowladda Itoobiya ka samaysay horumaro kala duwan. Inkastoo ciidamada TPLF-tu ay weli wadaan weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, ayay maalinimadii shalay weerar culus ku ekeeyeen magaalada Debre Birhan. Inkastoo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Debre Birhan ay difaac xooggan ka galeen weerarka ciidamada TPLF-ta halkaasi kusoo qaadeen. Waxaana la sheegay in ciidamada TPLF-tu ay ujeedkoodu marka horeba ahaa in magaalada la duqeeyo, islamarkaana la cabsi geliyo kooxaha dowladda taageera ama ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Debre Birhan. Magaalada Debre Birhan oo ah difaac adag oo laga difaacayo magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa u muuqata mid aan dhayal lagu geli karaynin, islamarkaana ah difaaca ugu dambeeya ee caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Balse ciidamada dowladda Itoobiya ayaa weli weeraraya ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada, waxaana weerar cirka iyo dhulkaba ah ay ku hayaan ciidamadaasi. Dhanka kale, Axmaarada ayaa laga soo sheegayaa in ayagana dhankooda ay ka sameeyeen horumaro kala duwan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in gobolka Shawa oo ahaa gobolka baryahanba la isku hayay iyo magaalada Lalibela ay gudaha u galeen ciidamada dalka Itoobiya, islamarkaana kooxaha TPLF-tu ay halkaasi ka ruqaansadeen. Inkastoo aan la xaqiijin karin sheegashada dhinacyada isku haya dalka Itoobiya iyo weliba waxa ka socda furimaha hore ee dagaalka, iyadoo horey dowladda federaalka Itoobiya ay u mamnuucday in gebi ahaanba warbaahinta dibaddu ay kasoo waranto dagaalka ka socda dalka Itoobiya, waxaana meelahaasi lagu dagaalamaya ka go'an guud ahaanba isgaarsiinta iyo weliba korontada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa weli lasoo sheegayaa inuu ku sugan yahay gobolka Canfarta, islamarkaana uu halkaasi ka dhigtay fadhiisinkiisa ciidamada dalka Itoobiya uu ka kala hagayo. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed sababaha uu ku doortay gobolka Canfarta ay ka mid tahay waddada muhiimka ah ee marta gobolkaasi, islamarkaana aadda magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa. Waddadaasi oo ah meesha ugu muhiimsan ee dowladda Itoobiya ay difaacanayso. Haatan aan eegno wararka ka imanaya dhanka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay u yeedheen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Roble, waxaana la filayaa inay la soo qaadaan islamarkaana ay u gudbiyaan cabasho baryahanba la isla dhex marayay oo sheegaysay in doorashada dalka Soomaaliya ka socota ay tahay mid la boobayo ama dhinac uu ka faa'iideysanayo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku celiyay inaysan marnaba aqbali doonin doorashooyinka ay ku sheegeen inay yihiin kuwo boob ah. Xubnaha musharaxiinta ayaa sii wada kulamada wadatashiga dhexdooda ah iyo kuwo ay sheegeen inay la yeelan doonaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Golaha musharaxiinta ayaa sheegay in shirarkooda ay diiradda ku saarayaan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo doorasho daahfuran iyo badbaadinta masiirka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee na soo gaadhay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.